Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Waa YouTube Umu Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo. Maanta waxaan joogaa walaalayaal meeshaad u jeedaan waa maxalkii baan joogaa maanta. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay baa ku mahadsan walaalayaal. Dhammaantiinna waa idin salaamaya walaalayaal. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Waqtiga ha inoo wanaagsanaado Ilaahay idankiisa walaalayaal dhammaantiinba. Dhammaantiin meelaad joogtaanna walaalayaal waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed waa YouTube Uma Khaalid weeye, waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha inoo wanaagsanaado walaalayaal, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Ballanteennii baa ahayd inaan idiin kamilo kaliibkan kaliibkii ka horreeyey, inkasta oo maaragta dadka dhageystayba ay yar yihiin, inaan idiin kamilo jinsiyadda Sacuudiga sida lagu qaato iyo sida macaamilada loo samaysto ayaan rabay awalba inaan idiin sheego walaalayaal. Horey baan idinkugu soo sheegay, qeybtii koowaad baan awalkeedii idinkaga soo bilaabay. Markeedii ugu horreysay iyo bilowgaygay gabli 10 sano ayaan idinkaga soo bilaabay. 10 sana ka hor baan idinkaga soo bilaabay. 10 sano ka hor warqaddaan qortay iyo baabkaan u qortay iyo wixii igu kallifay iyo inaan maaragtaa 10 dhowr aan ay maaragtaa aan xaawilay inaan ka baxo waddankan, laakiin Ilaah qaadir raxmaanka uusan qorinin. Waxaasoo dhan waa idinkaga soo sheekeeyey, sheekooyinkaasoo dhan waa idinkaga soo sheekeeyey, iyo sidaan markii aan soo noqday oo aan Turki Suuriya ka soo noqday aan noqday, sidii maaragtaa aan warqadda u qortay, sidii maaragta waxaasoo dhan waa idinkaga soo sheekeeyey. Maanta marka waxaan uga soconaynaa, horey baan uga soconaynaa. Qaybtan waa qaybtii labaad weeye. Saan idiin sheegayba walaalayaal, Abha markii malabkaygii la keenay oo Riyaad laga keenay, waa meeshii aan markii hore idinku joojiyey. Riyaad markii laga keenay malafkaygii oo maaragtaa malafkii Riyaad laga keenay oo la keenay meesha la yiraahdo Abha, Khamiis Musheed la keenay, oo ay intaasoo sana iga haysteen, oy waxa ura ii bixin waayeen, oy waxay ii sameeyaan waayeen, ayaan markii dambe cagahayga ugu tegay. Maalintii hore oo warqaddu malafku yimid, malaf ma imaanina, warqad baa loo soo diray. Warqadda loo soo diray baabkeedii warqadda waxay ahayd baan marka idiin sheegayaa. Warqadda waxay ahayd inayna xaqiijiyaan annaga. Wixii loo soo diray waxay ahayd inay annagana xaqiijiyaan reerka, inay fara hore leeyihiin, inay dhib ka geysteen waddanka, ina muxuata lujno loo fariisiiyo, macnaha dad loo fariisiiyo sida maxkamad oo kale, inna lasoo taxqiiqo inaan fara leenahay, inaan dembi ka galnay, inaan saan waddanka ku joogno, inaan muxuu ahayta ciqaamadayada maqiim ay tahay oo aanu intaasoo sano joognay oo intaasoo sano aanan waddanka meel aana uga bixinin, inaanan maaragta muxuu hayto aanan ilmaha iyagu aysan dembi ka gelin, meesha inay wax ku barteen, inay ku dhasheen, in waxaasoo dhan lasoo xaqiijiyay ahayd. Laakiin qoladan waa saa idiin sheegay, waa qolo xasuuda. Meeshay warqadda iska dhigeen, waxay rabaan iyagu ha ku qoreen. Dee markay celinayaan laasim waa inay wax ku qoraan. Ma aqaan hadda waxay ku qoreen, taas ma garanayo, Ilaahay baan uga furanaya haddaan been sheego. Kulli cala xaal, annaga markaanu daraad hadda asbuucii dhaweyd aan tagnay oon warqadii waxaan dhaaway malafkaygii baan rabaa, haddiina malafkaygii haynina waxaan rabaa macaamilada raqamkeedina ay siisaan.
Marka anigu markaa umaba malaynay warqadaan haysto oo Riyaad layga soo siiyey, macaamiladaydu warqadda raqamkaygu inuu ku qoray. Ee hadda ka hor bay raqam Riyaad soo siiyeen, waxaa la yidhi waxaad ku raajicisaa Abha, ku raajici raqamkii. Marka iyo raqamkaan aan haystaa inay isleeyihiin maana malaynayn. Sidii baan ugu tegay, waxaan ku yidhi hadda walaalooyin, haddiinan waxba ii haynin malafkayga siiya. Oo gabar qaadatay baan waxaan ku baa ii timid, waxay igu tiri malafkaaga ka bedela meeshaan oo ayi makaan kale u bedelo, meeshaan waa meel xun, anay saa ii galeen, ka bedelo. Marka macnahaas waxaan u socdaa malafkayga inay siiyaan, asaga ii kaamileh inaan meel kale geysto. Waxaa la yidhi malafkaaga waqtiga kumana siin karno, warqad baa malafna nalooma keena annaga, warqad baa naloo keena. Waxaa igu dhahaya Khamiis markaan maantii adigu hadda dhowr asbuuc ka hortegay ayaa sidaa igu tiri, malafkuuma hayno, warqad naloo soo diray bay ahayd. Haye, masaasa warqaddii ma diraysaan? Ma dirayno, meeshay oolaysaa, waa kaa xaaladda. Haa, macnaha waxba iima diraysaan, warqaddii ma celinaysaan, Riyaad uma celinaysaan? Maya, uma celinayno. Dayib, macaamilada raqamkeeda may siinaysaan? Maya, kuma siin karno, maba haynaba, awalba beriidaad dirtay buu ahaa. Masaasa haye, waayahan kuwi waan ka tegey. Warqadayda aan haystay oo macaamilada ahayda hore ayaan la soo baxay. Warqaddii haddiiba la aqriyay, ila carabiga waa layga badiyaaye, horaana waa idinkugu sheegay, gabar yarahoo jaamacad dhigato aan dhalay baa akhrisay. Waxay tiri hooyo, raqam macaamiladaadi waa tan, maxaa ka nimankan isugu wareegeysaan? Waa kuwan raqam macaamilada. Haye baay, Riyaadna aaw raqamkeeda? Waa kan, la hada. Raqamkii bay la hadashay, dhararag waaba nalka qabtay, dhag nin baa naga qabtay. Haye, maxaa rabtaan? Dee waxaanu nahay saas iyo saasaanu nahaye, waxaadna siisaa raqam macaamiladii baan wadanaa, waxaadna siisaa wixii warqadahayaga. Maxaa la yiri? Wiilkii waana xawilay, wuxuu noo xawilay gabar buu noo xawilay, maadaama aan dumarnay. Gabadhii markuu noo xawilay, gabadhii baan la hadalnay, ii waranaysee tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka warano. Gabadhii baan iswarwaraysanay. Horta markii hore wiilkii markaanu u dirnay raqam telefoonkiibuu raqam dheer buu na siiyo, iska dheeraaday oo aad mooday telefoon caadiya. War raqamkaanu macaamilo ma ahana, maxaa ka wadaa? Maya, waa raqamkii qaata. Raqamkii markaanu dirnay maba dhacayo, waanu ku daminay, waa iska daynay. Markaanu iska daynay, waanu faraha ka qaadnay, ayaanu ku celinay. Maalintii waanu iska daynay, suuqaan iska aaday, warqadahaygi baan iska soo diyaarsaday. Waxaan warqadahaygii macaamiladii maadaama aan helay, warqadahan ka daba diraya oon u sheegayo Abha inaysan waxba ii qabanin, inaysan waxna i dhihinin, inaysan waxba ii sheegin, wixii oo dhanba inay ay ka dhigeen waxaan jirin inay iga dhigeen ayaan u qorayaa. Warqadahaygiina inay malafkaygiiyo waxaygiina dowladdu ay hayso, muxuu intaasoo sano ka hor aan warqadan qortay ayaanu diraya. Warqadahayga baan soo jaahisaystay, gabdhahayga jaamacadda warqadahoodii baan soo jaahisaystay, kuwa ay dowladda u shaqeeyeenoo baan soo waxaygii oo dhan baan adinku si kale kuma garataan. Karoonaha kan karoonahan waxay sameeyeen karoonahan ilmaha madaariska jaamacadaha dhigta, gabdhaha aakhirka jaamacadda ayaa waxay saacidayeen dadka karoonaha oo dadka karoonaha ama qabaa ama dhakhtarada saacidayay. Warqadahoodii oo dhan baan soo qaatay, warqadahaygi malafkaygii baan cabaystay, warqadahayga anigoo la keebiyuuran oo isleeyahay aad dirtid oo ka daba tagtid oo aad u sheegto raqamka macaamiladan aad ku qortid, ayaan haddana subaxdii dambe aanu niri aanu ku celino. Waxaan ku tashanay markaas inaan ku celino warqadihii, telefoonkii inaan ku celino. Maalintii ayaan Axaddii, maalinta Khamiis bay ahayd uu ninku telefoonka qaladkaana siiyey. Telefoonkii ayaanu dirsanay, gabar buu noogu dhacay. Marka ninkiibuu noogu dhacay, ninkii waana xawilay markuuna arkayba calaaduul gabar buu noo xawilay. Gabadhii markuu noo xawilay oo gabadhii uu noo xawilay ayaan gabadhii xaaladayadu sheegnay. Waxaan niri walaalay, sidaas aanu ahayn, dadkaas intaasoo san baashaa raajicinayaa nahay, warqadahayagii baan rabnaa. Waxay tiri wax yar isuga. Wax yar baan sugnay, waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, adigu intii rubac saaca ayaanu sugayn. Kombyuutar bay ka fiirinaysay, ma malaf bay raadisay, ma garanayno.
Wax yar ka bacdi ayay noo soo dirtay, ayay naga markaas ay noo soo gashay. Ilaa weli waa ku jirnay, awalba telefoonka waan ku jirnay, waan sugayn. Way noo soo dirtay, waxay tiri raqamkiina waa intaasoo intaas, malafkan malafkiiniina wuxuu yaalaa meesha la yiraahdo meeshii jinsiyaduhu yaalaa. Adiga magacaa malgu yiraahdo haa, waqti ay warqadahaagii waxay yaalaan meeshii jinsiyadda. Haye, maxaa marka maxaa ii hirgalay, maxaa kaalay baa layiri. Marka waa inaad Riyaad timaadaa baa layiri. Warqadahaagii malafkaagii adoo sitaa raqam macaamiladaada tacaal Riyaad baa layiri. Halkaas markay xaaladda ii marayso oo la yiri kaalay Riyaad, waxaan go'aansada marka walaalayaal warqadaydii inaan warqadahaygii malafkaygii hore oo maantii dhaweed aan diyaarsaday inaan kamilo oo warqadahaygii oo dhan dirsado, warqadihii oo dhan kaamisho, warqadahaygii warqadna inaan sawirto oo malafkayga qaato, midna aan diro. Hadda ayaan go'aansaday inaan warqadihii diro, malafkii diro, intii hartay inaan diro oo aan uga sheekaynay calaashaan hadday wax iga qoreen kuwaan la ii soo diro. Marka hore warqadaha la iigu soo diray waxba igama ay ilama ay hadlin. Marka qolyahaanu waxaa weeye xasadnimada intay ka gaareen warqad bay iyagaa iska qoraya, ma garanayno kallow waxay rabaan bay qoraan. Marka waxaan rabaa ka hortag inaan sameeyo, warqaddan intaan qoro oo u diro, markaa inaan u tago iyadoo warkii u kaamiliya. Nimankaan maxaa tiriya, maxay tahay laysma yiraahdo. Meeshaan warqad iyo kombyuutar iyo malaf baa laysla daba joogaa la diro. Marka waxaan rabaa intaan oraahdaydi oo dhan halkaan inaysan waxba ii qaban aan ku caddeeyo inaan markaa diro haddii alla yiraahdo, warqaddii inaan diro haddii alla yiraahdo. Marka insha Allah walaalayaal, Riyaad hadda Riyaad baan u socdaa. Wixii dambe waa idinla soo ogeysiinaya. Calaashan telefoon baa ii soo galay. Khayr baan marka idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.